Wararka naga soo gaadhaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in duleedka degmada Balcad gelinkii dambe ee Isniinta 6da Mey uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid culus oo saacado badan qaatay, waxaana uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhig ay ciidamadu ku leeyihiin deegaanka Yaaqle oo ka tirsan degmada Balcad, waxaana la sheegay in dagaalkaasi la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkaasi, balse weli lama sheegin tirada khasaaraha. Dhinaca kalena, war ay Al-Shabaab barahooda internetka ay ku qoreen ayaa waxay ku sheegteen in dagaalkaasi ay ku dileen abaanduulihii guutada labaad ee ciidamada dowladda, islamarkaana sidoo kale ay ku dileen 11 askari, ayna ku gubeen gaadhi nooca dagaalka ah. Balse warar kale oo soo baxaya ayaa waxay sheegayeen abaanduulahaasi uu dhaawac soo gaadhay, xaaladiisa caafimaadna wakhti xaadirkan lagula tacaalayo magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaan iyaguna ilaa hadda war ka soo saarin dagaalkan dhex maray ciidamada Al-Shabaab. Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika.